45 qof oo Soomaaliya ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, kuwaasi oo kurka laga jari doono maalmaha soo aadan. Soomaalida kurka laga jarayo ama seefta qoorta looga jarayo ayaa waxa ay gaarayaan tiradooda ilaa iyo 45 ruux. Haddaba 45-taas ruux magacyadooda iyo qabiiladooda ayaan idinla wadaagayaaye ee muuqaalkan la socda. Qofka koowaad waxaa la yidhaahdaa Xamdi Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cali, waxay u dhalatay beesha Sheeqaal, waxayna ka tahay reer Aw Qutub. 2, Maxamed Carab Cumar Cabdi, waa Sheeqaal, waxa u dhashay lafta reer Aw Qutub. 3, Axmed Ibraahim Axmed Sheekh, waxa u dhashay waa Sheekhaal, Qutub ayuu ka sii yahay. 4, Cumar Cabdi Cabdicasiis Khaliif, waa Sheekhaal, Qutub ayuu ka sii yahay. 5, Axmed Maxamed Maxamuud Maxamed, waa Majeerteen, Idigfale ayuu ka sii yahay. 6, Mustafa Cabdi Maxamed Ismaaciil, Akiishe weeyaan. 7, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Cabdow, waa Saransoor, Degodi ka sii ah. 8, Ramadaan Xuseen Geedi, waa Ciise ka sii ah Furlabe. 9, Cabdulaahi Axmed Cabdi Cali, waa Dhulbaante, Faarax Garad ka sii ah. Ibraahim Cabdi Jaamac waa qofka tobanaade, Dhulbaante, Maxamuud Garaad ka sii ah. 11, Siyaad Faarax Jaamac Cumar, waa Gerikombe. 12, Farxaan Cabdi Maxamed Qalinle, Samaroon, reer Maxamuud ka sii ah. 13, Axmed Aadan Xasan Ducaale, waa Samaroon, reer Maxamuud ka sii ah. 14, Cabdiqaadir Maxamuud Cali Absuge, waa Harte Abgaal, Agoonyar Gaaban ka sii ah. 15, Cabdiqaadir Ibraahim Axmed Cadaawe, waa Harte Abgaal, Abukar Gaabane ka sii ah. 16, Axmed Maxamuud Ismaaciil Cabdiraxmaan, waa Raxanweyn, Hadimo ka sii ah. 17, Cali Cabdiraxmaan Mursal Aadan, waa Raxweyn, Hadimo ka sii ah. 18, Khaalid Cabdi Ibraahim Carab, waa Habasguul, Guule Jaamac ka sii ah. 19, Jowhar Ibraahim Tayib Cabdulaahi, Habasguul, Xasan Cismaan ka sii ah. 20, Maxamuud Cabdiraxmaan Ibraahim, Habasguul, Garuure ka sii ah. 21, Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Bare, Ogaadeen, reer Cumar ka sii ah. 22, Mukhtaar Macalin Cabdi Maxamed, Ogaadeen, Cumar ka sii ah. 23, Maxamed Awal Cali Xuseen, Ogaadeen, reer Cumar ka sii ah. 24, Cabdinuur Axmed Yaasiin Sheekh, Ogaadeen, reer Cumar ka sii ah. 26, Cabdi Kaamil Maxamed Xuseen, Ogaadeen, reer Cumar ka sii ah. 27, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Ogaadeen, reer Cumar ka sii ah. 28, Cabdi Asad Axmed Sulub, Ogaadeen, Makahiil ka sii ah. 29, Cabdiraxmaan Xasan Cumar Cali, Ogaadeen, Makahiil ka sii ah. 30, Xasan Axmed Cabdulaahi Maxamed, Ogaadeen, Makahiil ka sii ah. 31, Maxamuud Aadan Sulub Bile, Ogaadeen, Makahiil ka sii ah. 32, Cumar Axmed Maxamuud Cali, Ogaadeen, Cawlyahan ka sii ah. 33, Maxamed Bedel Aadan Faarax, Ogaadeen, Cabdalla ka sii ah. 34, Maxamuud Axmed Yuusuf Maxamuud, Ogaadeen, Cabdalla ka sii ah. 35, Maxamed Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, Ogaadeen, reer Isaaq ka sii ah. 36, Irshaad Cali Muuse Caraale, Ogaadeen, reer Isaaq ka sii ah. 37, Zakariya Yaxya Muxsin Cabdulaahi, Ogaadeen, reer Isaaq ka sii ah. 38, Waliid Cabdi Jadiido Cabdisamad, Ogaadeen, reer Isaaq ka sii ah. 39, Ismaaciil Aadan Saabir Burhaan, Ogaadeen, reer Isaaq ka sii ah. 40, Cabdiweli Maxamed Cabdi, Ogaadeen, reer Cabdalla ka sii ah. 41, Xuseen Mahdi Boore Cali, Ogaadeen, reer Cabdalla ka sii ah. 42, Axmed Cali Maxamed Cabdiwaaxid, Ogaadeen, reer Cabdalla ka sii ah. 43, Bashiir Maxamed Cabdiqaadir Saalax, Ogaadeen, reer Cabdalla ka sii ah. 44, Axmed Aadan Cali Ibraahim, Ogaadeen, reer Cabdalla ka sii ah. Iyo qofka 45aad oo ah Maxamed Nuur Xuseen Gacal, waa Abgaal, reer Matan ka sii ah. Haddaba dadkan dhowaan waxaa lagu fulin doonaa dil toogasho ah, kuwaasi oo aanan xabad ahayn, balse qoorta seef looga jarayo. Maalmo ka hor wiil Soomaaliya ayaa sidan oo kale qoorta looga jaray dalka Sacuudiya kadib markii dil toogasho lagu xukumay. Dhammaan dadkan ayaa waxaa lagu haystaa dembiyo kala duwan oo ay ugu badan tahay daraagiska tahay.